Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada qaabishan masiibooyinka loo idmaday meel kasta inay tagaan gobollada Soomaaliya ay soo arkaan baahidooda, ayagoo ordaayo oo aan wax badan joogi karin, dhaleg la neefneefsaayo ee halka soo istaagaan. Meel kastana waa tagaan, jawaabna kama bixiyaan, jawaabna kama bixiyaan. War dadka ha la soo gaaro, waa leedin su'aalayaa. Nin kastoo mas'uuliina waa la su'aalayaa, nin kastoo mas'uula waa la su'aalayaa wuxuu ka mas'uul yahay. Hadda waxaan taagannahay gobollada gobol ka mid ah, isteedada isteed ka mid ah. Waxaan taagannahay isteedka Jubbaland. Waxaa hortayda ka muuqdo ishayda intay qabato ummad deggan, wax la siiyey oo lagu nooleeyey oo saaka ay leeyihiin sufishan saannahay, ama xataa waan soo dhoweynay, ama waxbaa nala siiyey, ama kanay ahayd ma jirto. Meesha meelay aadaanna ma yaqaanaan, meeshaana kama tegi karaan, nololna kuma haystaan. Waxaan leenahay dadka hadda ugu dambeeyey ee boqolaalka gaaraayo ee odaga hadda 90 jirka oo hadlayo uu ka mid yahay, waxaan leenahay war Ilaahay ha laga baqo. Mas'uuliyiinta dowladda ugu sarrayso, mas'uulka alxamdulilah, mas'uuliyiinta madaxda Jubbaland, waxaan ugu baaqaynaa in ummaddaas si deg dega lagu soo gaaro. Risaq reerka waa ku jiraan, rag ka soo bixiyousan rabaa. Bakhaarada qaarkood badaray la liicayaan, waa la dadka oo laga qaado cashuurta laga qaado, waa la dhihi karaa adiga 10 kiintaalkeen, adiga 10 kiintaalkeen, adiga 10 kiintaalkeen, dad baxsan karaa jiro, laakiin laga soo qaaday rabaan. War dadkaan ha la soo gaaro.
Lix neefood baa geela la baxsadaayo, markaasaa la isku sawiraayo.
Ehelka in la soo gaaro madaxweynaha ka rabnaa.
Lixda baa laga helaaday.
Wallahi lixda nimanka baxsada.